Wuu iska tegey, wuu ogaa inuu shaaciyey.
Qacdii ugu weynayd wallahi waa tii ugu xumayd. Ku soco.
Haa, waxa weeye wuu ogaa inuu shaaciyey. Islaantii miyuu buu la hadlay malaha adigu waa la rikaateeyey arrintii. Habeenaho xalay baa loo ballansanaa. Xalayto shalay galab buu soo furay 5tii miya mase 4tii, ilaa iyo xalay adigu 11kii waa ku jira meesha. Islaantii baa la sugayay, raxan weyn oo dhan waa timid iyagoo qaylinaya. Meesha baa lasoo farfadhiistay, dadoo dhan waa yimaadeen, ummadoo dhan waa timid, waa la baafiyey, war soo qabsada, war islaantii keena. Waa nin family man, maaha nin halkan shaqo u tahay oo halkan qutulyoonka ka doona. Mar caruurtiisu iskala sheekaysanaya, iskala qoslaya, mar xaaskiisa iska jacayl jacayl iyo salaada iska tutukanayaan. 2 saac ka badan nin meesha ku jiri kara maba aha. Intaasna wuxuu siiyey saacado badan oo 8 saac ka badan buu siiyey islaantaa darteed. Mana iman. Isagiibaa cajilad laga helay odhanaysa ma u tegayso islaantu, uma tegayso. Islaantu ma tegayso halkaa. Waayahaye.
Taasina waa Faartii ugu weynayd.
Islaane. Haa, ma tegayso buu yidhi. Eg haddaba waayahaye, haddaynan imanayn islaanay, adaa wax kaa maqan yihiin, adaa yidhi wiil baa iga maqan. Ilma adeerayaalow Soomaaliya, gar Ilaahay waa loo islaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, Buuhoodlaay, wiil hadduu kaa maqan yahay adiga meel alla meeshaa ku tuhmaysa soo tegi maysi. Ma nin baa ku rakaatayn karo, ku oran karo qolkayga meel ahayn lama iman karo?
No, soo ii rakaateeya, ilmahaygii baaban raadinaya aan dhalay.
Ilmahaagi soo inaa ugu tagtid maahan meel alla meeshaad leeda iyadaba.
Inta kale waaba waxaaba laygu yidhi waa wiilkaagiiyo, waxaaban taaganaya waa wiilkaygii, Ilaahay baaba iiga dhigi kare, waa inaan qolkiisa tagaa xataa.
Haa, mideeda kale dhibaato faarka meesha ku jiroo kale wuxuu yahay, ma habeenkii dhow markii qolka ka hadlaysay anigu waan jooga, hoos baan jooga, waan dhegaysanaya, anigoo meelaha iska marmaraya un baan arkay. Waxaana laga qaylisiinaya, waa iska ag fadhiistay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, inaan waan ku siinaya muudkayga loo qaadanaya.
Haye Hun, haye.
Waan iska ag fadhiistay. Waxaa la yidhi ma taqaanaa, ma ka taqaaninka wiilka, ma ka taqaanaa dadka kuma laho? Haayo, waxaa la yidhahdaa AJ familyo, waa kaasoo gabar cadaanu qabaayo, waan bar fiirsanaayo, laba akoonna waa leeyahay. Oo waayo hadduu laba akoon leeyahay oo aad fiirsatid, maxaa kaa xiga? Waaba wiilkayga baad leedahay, qolkiisa intaad qabsatay, war hooyo waa ku raadinayay, haddaaba dee wax kaa maqan yahay maa tidhaahdid? Ma waxaad odhanaysaa reero kale ka laabanaysaa, dayrkood iyo gurigood baad ka laabanaysaa, oo waxaad odhanaysaa wiil baa iga maqan oo hebel baa la yidhaahdaayo waa kaa? Anigoo dhagahaygu shan yihiin oo maqlaya bay xataa magacii kala khaldeen. Oo qof wuxuu yidhi, ila Soomaalida waa iska su'aal soconaysa moogtahay, maxaa la yidhahdaa wiilka aabihii? Haa, aabihii Xasan hebel. Saa qof baa hoos wuxuu ku yidhi, naa wiilkaa Xasan la dhahay odaga lama dhaho. Eg, waxaa ummaddu qaban mayso oo faara. Eg, waxa weeye marka arrinta meeshan taalla waa foosto, waa foosto lasoo garingariyey oo lasoo riixay. Ninkaana nimanka D5 la yidhaahdo ama MJ ha noqdeen ama yayna noqone, hadduunan ku soo dhegin habeenkii casho ma helayo abadan, aslan casho ma helayo. Waa inuu ku soo dhego. Cid kale uu haystaa ma jirto, iyo meeluu ka hadlo iyo ciduu falaanqeeyo iyo ciduu ka shaaheeyo, miduu ka quraacdo, ciduu ka casheeyo, wallaahi unuu haysan. Hadduu haysto ummaddu intaasay tiro leegto, qof walba camal gaarayo, dana gaarayo, howlo gaarayo, intaa waa laisqaylinaya, waa laisku laandheereynaya, wax walbaa la aqrinaya. Isaga maxaa reerkan duldhigay? Dee waxaa duldhigay bariiskii baa ka galay, caanimadii baa ka gashay, oo fuyuuskii baa ka galay, oo meel alla meeluu u dhaqaaqo iyo meeluu u ciirsada ma garanayo. Waa ku indhiya dhaga beelay kaale aduu ka dulkici waa kane. Okay, marka arrintu saa tahay, marka wax fadaraayo isagoo kaleetaa waa in la keenaa meesha tan oo isagoo kaleeta aan xishoonayn, inkastoo waxaan loo kala dhasho oo professionalkan beladaa loo kala dhasho oo dadku aysan dhaqan qaarkood u lahayn. Ya anuu Daahirna odhan maaye, waxa weye dooriye weeyaan, waa najaas calisey weeye, waa najaas calisey iyo dooriye calisey weeye wuxuu. Ma fahmaysaan? Daahir, Daahir, Daahir magacaa laga daayo, nin magaca nadiifka lagu sheegayo ha laga joojiyo horta marka ugu horeysa.
Adeer, waxyar nasiib Buuhoodle.
Halkaan markaan dhigo walaa wax yar ii sugo. Halkaan markaan dhiga Buuhoodlaay taa oo halkaan kaga tago. Soomaali maskaxdooda waa inay ballaadhiyaan, waa inay ka fekeraan islaantu maxay u diiday inanku maanta oo dhanbu meesha u fadhiyey inay u timaado, maxay u diiday in la qanciyo? DNA iska qaad maxay tahay? Buuhoodlay, adigoo aabbaha iyo hooyadaa garanaya, ma nin dartii baa DNA u qaadaysaa? Waa maya jawaab.
See ugu qaadi karaa?
Haa, adaa hooyadaa iyo aabbahaa garanaya ku dhalay.
Waxaaba dee maya Maya, dee faamiligiisi iyo dadkiisiba waa joogaaye. Haddii ninkan aanay eeg eeg walaal, qabiil layskama sheegto. Dumar baynu xitaa inagu nahay oo maalintii waad aragtay inta marba gabadh laga soo daba koro la yidhahdo yaad ka tahay reer hebel, Dhulbahanta yaad ka tahay, Majeerteen yaad ka tahay, iscaddee. Nin halkaa degan oo laandheero ah oo qabiilkiisa ku soo galay oo qabiilkiisa ku jooga oo faamiligiisa ku ogyahay oo adeeradii hareera joogaan oo ilma adeeradii hareera joogaan, Intuu halkan soo fadhiisto inuu maanta intuu Daahir Calas uu yidhaaho is caddeeyo uu yidhaahdo.
Hawiye afar ayaa saaran baa lasoo qorayaa. Kow, laba, saddex, afar ayaa Hawiye saaran. Daaroodna kow, laba ayaa saaran, saddex. Dee Dir baa dhimane. Dir xaggeed ma dhiseen maanta? Dir.
Ragga oo xiniyaha leh ama dumar ha ahaato, gabdhahaba gabdha rag, qofka geesiga ee wax lagu dhago isaguna kusoo dhago ka faa'iidaysto alla ilaahay adiguna dhinaca falaqkaasi yidhaahda. Waxaasoo kale anu marka waxaan aqaanaa doqomo wax magarataa ee caacala ah oo xataa wixii la doono laga samaysan kara baan u aqaanaa, miskiina baan anu aqaanaa caanatayn joogin kowdhade. Halkaa markaa taa kaga tago, dagaalkii ka dhacay maanta Ceerigaabo waa jiraa dagaalkaasi.
Salaamu calaykum abaa, hal mar hal mar isii hal mar.
Dagaal baa ka dhacalaya Ceerigaabo oo dad baa ku dhintay. Dagaalkaasina waa jiraa, beenna maaha, taana waa inaad la socotaan.
Okay, sidee khasaare u jira walaale? Bal halkaa noo dabago, khasaare ba lagu soo sheegay.
Waxaan maqlaya walaalay aniga dhinacna afar baa ka dhinteen maqlaya, dhinacna afar shan baa waa la sheegay, dhinaca kale laba ninoo Dhulbaanta iyo laba ninoo Warsangeliya way dhinteen baa la yidhi. Welina dadkii way is hor joogaan. Si fududna wuu ku bilowdaa layidhi dagaalku qulqulataa. Marka sidaa weeye, arrintaasina way jirtaa. TikToka oo dhan bay dadku falanqeynayaan oo dadkii oo dhan baa ka hadlaya, dad meeshii jooga xataa soo hadlayay haddaa inta qolaan arkayay.
Okay, wixii information dambe wixii hayo insha Allah arrintaa aad nala wadaagtay meesha jooga wixii wadanka joogaan anagu sheegaynaa. Ku socaa baaya inantiis hadhadlaysa teebay hayda lahayd siiya.
Haa abay, aniga waaye waxa ku jiray.
Waa laga horeeya, haye.
Haye walaale, adna waa kusoo hordhigayaa, sug ku soco.
Haa, horta Daahir Cali Soose u taalaa dembigiisa. Midda labaad, annaga dumaraa nahay, ilaahayna annaga naftarkeena aan ka baqno walaalayaalow. Gabadha inuu maamada, walaahi maamada qof murugaysana way keed ayadii ilaahigeeda, because qof waayeel ah waaye. Wiilka hadday dhashay hadday dhalinba ayaday u taalaa wixii dembigee maanta anaga ayadaa loo qoraa, anaga noolama qoraayo. Marka anaga naftarkeena ilaahay aan ka baqno.
Maasha Allah, inantii waa la tuur.
Ku socdaa.
Maasha Allah, ku soco, ilaahay ka baqno, waa caadi.
Waa mooryaan. Mooryaan weeye islaantu, wallaahi waa mooryaan. Waxoo dhan waa mooryaannimo, dhaqan ay nug lahayn bay reer koonfurtaas leeyihiin, moogtiin.
Ku soco.
Waa mooryaannimo meeshii ugu dambeysay. Waa tuugo tuugo soo bahaysatay oo isku soo
Uuna anagu ma hadalnaa. Qaali.
Waa ku salaamay.
ururtay oo ku tuugsaday.
Waa iga horeeyaa.
Buuhoodle.
Dhanaab koonfure walaal ma wada nihine, wax yarna siiya please.
Haye, waa idin siinayaa ee Khatra armaa lagaa soo horreeyey.
Yaa iga soo horreeyay talo? Anuu gaaraan waday hadda guriga.
Walaal ma hadalnaa annaga ma hadalnaa.
Khadka iga wareegayo, anaa soo horreeyay, khadka iga wareegay anaa.
Waa idin wada siinaya walaalo, waa idin wada siinaya. Bal horta inantan hoose siiya ku karoon.
Haye.
Buuhoodle walaal, waxaan ku weydiiyey adi hooyaa taha soo maahan? Daahir iska celi iyo islaanta maskiinta soo ma wanaagsana in laba loo kala saaro? AJ haddii uu run sheegayo oo aanu ahayn nin wax qarinayo, muxuu u baqayay? Maxaa wejigiisa bedelay? Annagu qabrigeena cidigeli maysin le. Buuhoodle, gabar la yaqaanaa tahay oo caana, waad dhimanaysaa.
Halkuu ku baqay? Eeji, halkuu ku baqay? Halkuu ku baqay? Wejigiisa ku bedelmay?
Ab walaal qaali, wejiga bini'aadamka wuxuu leeyahay maaragtay, yacni wuu hadlaa. Buuhood gabadh wiilkaas wuu baqay. Buuhoodle, ilaahay ka baq. Daahir Calasow iska celiya.
Marka ilaahay waxaan uga baqaa
Cidi kuu diidi mayso qaali, fiiri. Daahir Calasow iska celiya. Daahir Calasow waa garacdhe. Daahir Calasow asaga aaba raadsadhe.
Sug, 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 sug.
Daahir Calasow daarahaada u eriyo, laakiin islaanta maskiinta ha dulmin. Guri iyo reer baad leedahay, carruur baad leedahay. Dadka dulanka ka daaya.
Islaanta iyadoo dhexda joogta maxay wiil islaameed oo reer dhalay oo hooya dhashay meel jooga u nabaysaa? May tiraahdo?
Aa walaal, hooyadii may hadasho? Hooyadii meeday?
Hooyadii ma waxay ku khasban tahay inay hadasho?
Hooy.
Hooyadii ma waxbaa ka maqan wiilkeeda way haysataa.
Xabiibtu, xabiibtu, waa la isgaranayaa. Ma jeerteenna waa la yaqaanaa, dad isqariya maahan, ma garanaysaa?
Naa walaal, horta bal sugayna waalayn walaal, sug horta Habaayo Habartan foosha xuna gorilaha u eega baayo meedadaaba.
Ma ku waalayo walaal qaali, runta in laga hadlaa wanaagsan. Annagu Soomaaliyaa nahay. Walaal, hadday gorilo egtaa adiguba kama qurxoonida, dib isu eeg.
Hay.
Bal muraayadda u laabo.
Caruurahada ma qabqabsanaya, gurigaygaan la joogaa foolxumade. Islaantani haddaanay walaal waalayn dadka dadkiisa.
Buuhoodle walaal qaali, qofkii kula sheekaysta adigaa kaa liita, because buufin baad ba soo cabtay. Qof cabsan maxaa lagala sheekaysanaya? Anigu cidda ku fiirsataan ka yaabay.
Maxaa lagaa eegaya adiga?
Maxaad ii soo qabsatay adigu haddaan buufin
Habarta foosha xun iyo adiga
Caadi ma tihid dee, qof xanuunsan baa tahay.
Haddaad adigu miyir qabto, gabadha buufinta cabta maxaad qolkeeda usoo qabsata?
Waxaan u soo qabsaday dulmiga inaad ka daysid ummadda. Daahir, Daahir caay, laakiin iska daa islaanta miskiinta, islaanta miskiinta iska daa.
Waad cabsanayd soo maaha.
Islaanta Buuhoodle waxaan caddaynaya islaanta inay miskiin ahayn.
Gabadhii buufin iyadoo ka dharagsan bay inoo timiyo, markaasay tii buufinta
Buuhoodle habartan mid aan kuugu daro.
Ku soco, waxay rabtaa inaad inta halkaa soo saaro dhulka ka taaga habarta xune gorilaha weega foosha xune.
Habartan mid aan kuugu daro, habarta.
Ku soco.
Habarta inay daalimo tahay aan kuu sheega Buuhoodle. Habarta inay daalimo tahay gabadhan labada gabdhood anaa u sheegay, maqla. Habarta waxaa la yidhi
Hadlay dee, soo
ereyga yar baan ku darsanayaa, ereyga yar baan ku darsanaya, habartan idiin sheegaya, waa ku siinayaa Khadraa. Waxay tiri habartu wiil yaroo sanad ka maqan yahay baa waxay tiri baan reer ka helay. Bal hadday habarta laftarkeeda baa waxay tiri sanad dhan anoo wiil yar raadinaya baan reer ka helay, wiilkaygii oo 9 jiraan helay. Saa wiilkii baan u tegay, waxaan ku yidhi hooyana keen. Suu ku yidhi hooyo waad dhimatay. Baan ku yidhi reerka eh iska tag. Say ka tagtay. Habartu may daalimad ahayn?
Walaalay nasiya dee maanta dhan baa
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Wiil maxay tiri? Wiilkayga 9 jira.
Habartu waxay tiri habartu sanadan anoo wiilkayga baadigoobaya, waa habartan madow, wiilka la baadigoobayana maaha ay jeyda. Habartu wax ka maqan ma garanayno, saan anku ku maqlay. Waxay tiri sanadan anoo wiilkaygii baadigoobaya baan reer ka helay, reer baa laygu sheegay, waan u tegay, 9 jir buu ahaa. Waxaan ku yidhi hooyo ina keen. Wuxuu yidhi hooyo aabbahay hooyadaba waan dilaye, waxaan reerka u sheegay inay dhinteene iska tag. Sa habartii waa habartan madow foosha xun. Sa habartii way iska tagtay. Bal haddaday habartii way iska tagtayoo.
Wallaahi way gaartay.
Naa waxay
Aniga laakiin anaaba iska caajisnaa, iska xanuunsanaa maanta, xataa waa wada xanuunsanaa xaqiiqatan.
Waaya igu dul sheekayna marka adigu habartu daalimad inay tahay.
Aamus, muud gala, aamus.
Yaa mulka saaray?
Way gashay. Marka labadii gabdhood halkan, labadii gabdhood lahaa daalimiin.
Tasniimay waa nigada islaantaasoo.
Maya, labadii gabdhood halkan lahaayeen daalimo, daalimad baa tahay Buuhoodlaay, daalimiin iyo fatahaalinba iyo habarta madow iyo eedadiinba ah ka baxa meesha.
Ku soco Khadraay, ku soco.
Waa ku salaamay inaadeer ii waran.
Maya, habarta habarta xune gorilaha weega halka soo saaro caayay rabtay.
Salaam salaam baan ugu soo baxay Buuhoodlaay.
Naacan baro sugde inaadeer hoo salaaman tahay, ku salaaman tahay.
Waxaa la yiri indha adeeg, indha adeeg waa raasmaal bay dhihi jireen reer Mudug.
Ay walaal sug.
Okay, habartan gorilaha u eeg hadday weyn waxaan
Walaal ilaah ku dhaash, waa ka baqay islaanta meesha ka
Bal horta sug walaal, fariin baan dirayaa, dhegayso. Beesha Raxan Weyn haddaanay la qabin edabdarrada iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada sida loo soconayo, Raxan Weynay haddaydaan la qabin, kaalay qolka soo qabsada. Habartiinan roon iyo reyn midun ka keena. Hadday u baahan tahay wiilkan inay la hadasho, way u imanaysaa, waanay ka garbaxaysaa. Annagu qolka Daahir Calasowna ma tegayo wiilkayagu, meel kalena uguma abtirsanayo. Habartan hadday u baahan tahay reerka la yidhaahdo Raxan Weynow, hadday u baahan tahay habartani wiil ka maqan yahay oo ay run sheegaysa aanay daalnimo tuuga ahayn, habartani way imaanaysaa. Walaa qolka Daahir Calasow baan loogu tegaynin, walaa mid kale aan loogu tegaynin. Haddii dhibano wax ka maqan yihiin oo ubadkeedii raadinayso, way imaanaysaa. Ej isagaa qolkiisa usoo furaya, ha ugu tagto. Kaygan hadday imaanayso ha timaado. Ka kale ee maaragtay ay imaan karta ha timaado. Laakiin no way, ma tegayo qolka Daahir Calasow, ej ma tegayo. Raxan Weyney, habartan dadqalatada u eg, gorilaha u eg, doqonta ah, duufkeeda cunaysa, shaydaanka ah, haddaad rabtaan inaanaan idinka caayin, waa inaad naga soo garbaxdaan. Haddii kale toddobada cashee soo socotaba annagu iyada halkaa noo saarnaanaysa, gorilahanaa noo saarnaanaya. Dhagdheereydaasaan gurayna, muslim ka carara, caruuraha ka qarsada, shaydaankan iska naara. Annagu halkaasay noo saarnaanaysaa, halkaasay Raxan Weynay noo saarnaanaysaa. Inaadeer lama kala gardarnaado. Raxan Weynay waad u damqanaysaanoo waa eedadiinoo waa maama, sow maaha? Kaalay naga soo jid saaro, soo qabta habartana, soo kaxeeya. Wiilka iyaga waa idiin haynaa, habarta noo keena. Annaga maxay marba uga soo tuubaraacaysaa ulaada? Marna dhakhtar baan galay, marna qolka Daahir Calasow loo keenaya. No, ku socda inaadeer, sheekadiiba way isbedeshay. Annagu saan waa naqaan, saan waa naqaan.
Ku hodlaa in adeer macna. Horta islaantani waa islaan dhibana ah kowdhe. Hadda ka horna way hadashay. Hadda foostada islaanta lacag baa la siiyey. Candha Calisaba horta arrintan wata. Islaantani waa islaan lacag qaadatay, islaantani waa islaan la laalushay. Islaantani wax Daahir Calasow, Candha Calisow iyo naago uu wato oo kaba qaadayaala baa meeshan waxay ku qaataan lacag ku qaataa oo maaragtay barnaamijkan wata. Daahirna waa ciilane, ciilana dhalay. Majeerteen baa ciilay, Cumar Maxamuud baa ciilay, dhinac walba ka ciilay, dhulka ka qaaday, social media ku ciilay. Waa ciilane Cumar Maxamuud ah.
Marka dulmane Cumar Maxamuud weeyaan, qolkiisii ayaa maaragtay ay tegi waayeen. Waxaan kuriyay maxay ahayd majeerteenkii waa laba nin baa ciile iyo Muxsin baa qol soo furtay halkaas ayagoo foosto wataan. Maalin dhaweyto niman manu arkay Hawiye ayaguna saas leeyahay, ha loo tuugo, ha loo soo tuuro ubaxa, loo tuuro abar gidira. Halkaasay hawshu ka socotaa. Marka horta ninkaasi waxa ka arguday ninka la yidhaha Siciid laba nin iyo Muxsin madaxooda kor baa leeyahay. Labadaa nin baa iyagana qolkooda maasha Allah maanta maraya, ma fahante? Ayuu ka masiirsan yahay isagana halkan ka wata, iyagana halkaasi ka wata. Horta hawsha halkaa ha socoto baan leeyahay. Laakiin AJ qolkiisa isaga horta AJ mid baa u banaan. Anu AJ baan fariin u farayaa. AJ qosol qosol waxaas waa dhammaatay. Social mediahani waxa weeye maalinba maalin bay mixnad ku raacdaa. Niyow iscadee, hooyada haddii kuu joogto Mareexaan tahay ee mare America kula joogto, hooyada macaan wataasi dee islaantana walaalay tigtay rabtay, lacagtay rabta sii, ma fahantay? Laakiin maanta adigay ku dul saaran tahay. Candho Calasow way ka dhammaatay maanta. Candho Calasow way ka dhammaatay hawshani. Maanta hawshan AJ bay saaran tahay. Hadduu oran waryaare waa beene hebel hebel, maxaa makhaayadaha loogu shidanaya, maxaa loo daba socdaa, maxaa loo jijidi, muu soo afjara sheekada. Hadduu isaga ugu dhisa follow iyo wax rarais uusan hayn, ha soo afjaro. Hooyaday waa tan, way Maraykanka joogta sama, hooyaday waa tan, yaad maxaa kaloo wadaan ee hooyo maadaa dhamsa islamanaa kale dhashay daasaad intaa keliya ku filanba. Isagoo candhac u cadayn bini aadan baa meesha jooga TikTok intaasoo 10,000 baad daawanaysay. Marka iyaga inta maanta la jiijidanayo way dhashay ma dhalin, waa ka islaantana inaan la iibsaday way caddahay, ma fahantay? Laakiin bini aadamka
Khadraay, adaa ku haysta in adeere Daahir ninka la yidhaahdo AJ sababu hooyadii miidiyaha ku keeno, sababuu yidhaahdo hooyaday waa tan, sababuu isku caddeeyaa meesha ma taalo. Ninkan waa nin la garanayo, waa anigaygana aabihii aqaana, faamiligiisa aqaana, waa aniga faamligayga, caruurtayda awow buu u yahay, odaygayga adeer buu u yahay, hooyadii waa gabadh Mareexaana iyo aniga reerkoodii, ilmaadeeradii iyo eedooyinkii iyo maxay ahayd ayeeyooyinkood iyo walaaladiiba miidyaha inagula jira. Nin Cumar Maxamuud iyo reer Cabdille intay iska soo saareen yidhaahdeen isa soo caddee, kuma naqaane, hana sheegan, ama aabbaha iyo hooyadaa noo keen haddaanu reer Cabdille nahay ama aanu nahay Cumar Maxamuud nahay, in adeer ma aha, ma garatay? Foosto Daahir Calasow soo riixayna ee miidhiyaha u keeni maayo hooyadii.
Maya, inaadan hooyadiiba yuu keenin, walaalihii ma joogaan.
Sug in adeer dhegaysadee Khadraay, nin lagu muransan yahayna maaha ninkani, waa nin dadkiisii in adeer jooga halkan oo la yaqaano. Haddii aan la aqoon waa hore reer Cabdille iyo maxay haytoy iyo maxay haytoy Cumar Maxamuud iyo maxay haytoy Maxamuud Saleebaanba odhan lahaayeen annaga nama aha iyo yuuna sheegan iyo ma naqaano la odhan lahaa. Hadda ma fahantay? Marka in adeer hooyadiina la keeni maayo, aabihiina la keeni maayo.
Maya Buuhoodle hooyaba yuu keenin. Okay, walaal baa la dhashay.
Walaal quruxay Khadraay, habartan baa timi, habartan isoma odhan ninkan waan dhalay, kharashna la siin maayo, lacagna umaysan dhiiban meeshan. Adeer macaan, haddii maalinba inta foosta lasoo riixo la yidhahdo qofkani waa baahan yahay, lacaga la iska siiyo suu aamuso, dee walaal cidna baad lagama cuno.
Maya Maskiinta maya walaal, isheedaan ka maya eeg Buuhoodle maanta walaal hadduu maanta eeg walaal maaha, eeg Buuhoodlaay, maanta haddii uu AJ yahay qabiilka la garanay, adiis la garanay, heer garanay, hadda wiilka kale muxuu ahaa Majarteena social media soo galo, isaga dadka badan daawadaan.
Isheedu walaal hadday dee maya
War AJ soo cadeeb, wala waa nin Majarteena, magaciis maxaa la dhahaa wiilka kaloo caanka ah and mataqaanaa. Marka walaalo ninka haddii la garanay adeerkiha soo baxo, waryaha waa dadab daranteen, ninka waa ina hebel ina hebel anaga garanayna banaanka ka marhayo hala yidhaahdo, maxaa lala qoslayaa?
Loo odhanaya inay adigu imika khadraad wadataaye, miyaa magacaaga aabaha miyaad soo qaadata?
Hadda haddii la igu dhago maanta Buuhoodlaay, haddii maanta la igu dhego la yidhaahdo waa heer hebel maaha, waa reer hebel de walaal.
La geeran may haddii maanta laygu soo dhago.
Buuhoodlaay dimaashigaas soo cadee walaal macaana, dimaashigaas maanta dhiigga ku kacsanay.
Horta Khadraay walaal ha dhalinyaroobin, aniguna si xigmadaysan baan kuula hadlaya, adiguna si kalaad u hadlaysaa. Eeg, iyaynaan dumar noqonin. Anigu imika Buuhood la geeral baan ahay. Aabbahay miyaa taqaanaa?
May.
Halkan soo igumaad baran?
Haa, waa lagu cadeeyey laakiin.
Sow naag Dhulbahantaa ma yihi? Aniga halkan waxaa jooga kuwii adeerada dhaleen iyo adeerada iyo eedooyinkay baa TikTok la jooga.
Sax, absolutely.
Haddii aniga maanta Dhulbahanta igu soo dhago oo igu dhaho Buuhood la geeral hayse soo caddayso, dee walaal anigu Dhulbahanta way garanaya, aabbahay kuwii la dhashaa jooga, waa la odhan karaa dee weyne hebel hebel.
Yaa kaa fujinaya?
Sax, yaa kaa fujinaya kusoo maanta?
Okay, sug, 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 eeg, waa haddii Dhulbahanta igu soo dhaga baan ku yidhi oo dhaho Buuhoodle geeral waa foosto nagu dhex jirta, waa naagta caynkaa, ma garanayno, ha la soo cadeeyo.
Maya, hadduu Farxadda Isaaq hadduu ku sheegto inuu Isaaq annagaa dhalay, waa gabadha iyada. Haddii hadda maanta heer Burco intay noo yimaadaan oo yidhahda Habar Jeclo maba Buuhoodle aabaheed maba ahayn heer Hagar, waa nin Habar Jeclaa buu ahaa. Maanta hadday yidhaahdaan, yaa daaqadaha kasoo boodaya, daaqadaha oranaya ninka aabaheed annagaaba naqaanay inay hebel buu ahaa, yaa dhahaya markaa?
Ii dhagayso sheekada aan kuu dhamay, Khatraay. Caanaha la wadaaga, hadal lama wadaago.
Aye walaal.
Aniga marka reerka iyagu maanta igu soo dhego ee Dhulbahanta yidhaahdo Buuhoodle geeral nama aha, xaq waxaanu leeyahay markaa in aabbahay la helo, la raadiyo, adeerada iyo eedooyinka ay ka hadlaan. Haddii uu Daahir Calasow foosto igu soo riixo oo dhaho naagtaasi Dhulbahanta ma aha, walaal, Dee walaal, xaquma le inaan iscaddeeyo oo idhaahdo Dhulbahanta waan ahay iyo hooyaday waa tan iyo aabbahay waa kan, waayo hawlu taallana maaha, waana foosta aad aragtaba dee la riixayoo socota.
Jeclo, sax.
Reerka yagina igama soo caban oo Dhulbahantana igama soo cabanin oo ma odhan waa naag nagu dhex jirta. Adeerada iyo maxay haytay kuwii dadii xigayna ma odhan nama aha. Sin iyo saad in adeer waa la kala saaraa. Dhegayso in adeer, in adeer dhegayso, sin iyo saad waa la kala saaraa. Ninkani waa nin TikToka soo gala, risiqna ku raadiya, maalinba inuu qof ku dhago, qof caayo, qoodho iyo futo iyo wax iskale ka sheekeeyo. Ilaahay risiqiisii buu geliyey.
Absolutely.
Waa ninka weyn ee maalin walba aad aragteen ee naag iyo nin daqiiq isku shubaya oo waalan kamarada u fura, habeen walba toobiga ku shita.
Waa runtaa.
Oo handhikaaba.
Waa run.
Oo habeen walba halkaa istumayo, iscaydhsanayo le sidan uu ii fuulayo, sidan uu ii galay. Waa ninka keliya ee usoo gala TikTok inaadan ku shitay, risiqa ka dhex raadiye iyo qosolka ka dhex raadiye.
Habeenkuu qofuu caawiyo waayana qofuu soo sheeko kale soo eryoonaya.
Boosta uu soo riixay buu keenaa.
Wala qashinka ka leexo, qof weynaa tahay. Qas cali.
Waa ninka u bareeray inuu dadka caayo habeen bareer kusoo waay. Marka intuu hadda ejay ordo inuu dhaho Daahir Calasow hooyaday waa tan, nin ina hebel hebel baana, odayga hebel baa i dhalay, maxay haytay, faamiligaasaan ahay, walaalle. Markaasoo isagu noqon maayo nin loo hogaansayo dadka ku haysta, haddii Alluhu kuu royo xuurto ku haysto, qol ku xaraystay oo wixii uu doonayana keeno, wuxuu doonayana maxay haytay ka sheekeeya, soo noqon maayo. Naa waxaanu leenahay.
Waa runtaa horta, taasna waa horta taas waa runtaa, waa run. Haddii maanta qof walba maalin walba waa reer hebel, wallaahi waa run, wallaahi waa intuu rabay, horta waa run, horta taas absolutely in wuxuu rabay in loo sameeyo horta waa run. Ma aha waayo wuu sii baranaya Candho Calis, waxaas wuuba lasii qabsan, wuuba sii macaansanaya, maba ahaba. Had in muudka laga galaaba u fiican dee nin qof walba horta isku kalsoon yahay wuxuu yahay, waaba la ogyahay. Qof walba maanta halkaas soo fadhiisto inuu meel walba qabiil iyo meel ku tiirsan yahayba, taasna horta waa run. Wuuna is cadayn karaa, wuuna ka aamusi karaa, labadaas buu uu leeyahaa jeje. Laakiin Candhe Calisow waa nin ciilan, waa nin social media usoo istaagay inuu gabdhihi yidhaahda maanta maalin dhaweyto, wallaahi bilaahi tallaahi waan yaabay Buuhoodlaay, gabadh baa tiri Sacad baan ahay, deg buu ku anaa ku luuqa kaa caawinaye, deg. Abgaalkii hadduu yidhaa Abgaal baa tahay, haya hala caawiyo, waxaa loo soo diro naag Sacad, haba gidirta kale xitaa wulos Sacad markuu yidhaa deg anaa luuqa kaa caawinayo kuleeyahay. Ka waran dadka damiir daradooda, dadka meesha wax lacagta ku diraya oo dadka fadhiisanaya oo meesha tegaya, bal damiir daradooda bal ka sheekee. Tii xitaa Abgaal haween la wadaagtahay, tii Sacad buu wuu dejinayaa, adigu kuma dejin. Maxay qof walba halkaas ma ii dalooshaa weeye. Dadkan waa ka ninka layska qaban waa. Wallaahi billaah, maya candha iska daa, waa cilane.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawaada in adeer.
Waan dhowna macaantoy, alxamdulilaah. Horta arrintan labadan maalmood waa la isku dhex yaacay, waa lagu dembaabay, annagana waan ku dembaabnay.
Gabdhaha kaa soo horreeye, gabdhaha sare barwaaqo ay ku soco.
Barwaaqo khatar ka cas.
Okay.
Kiisiyo iyadaba.
Qaado walaal, hadalkaaga wado, sii wado.
Marka horta meeshuu qayrku ku jira Allahna waafajiyo. Daahir Calasow horta malaa'ig ma ahano, waa ninka intaana ummadda isu keeno oo intaana dhibaato ka shaqeeya. Kaas hadda sheekadiis anta ma taala, laakiin islaantan wiil wuu ka maqan yahay. Xilligii idaacadaha ay tegaysay oo meelahan ay wareeganaysay, kolley markaas Daahir ma soo riixaynin oo danaheedaa watay. Haddana wiilkan waxaa laga rabay, hooyo way dhashay, hooyo xanuunkeedana wuu ogyahay. Haddii ay tiri haddii la qabsaday oo
Cabdimaalik hooy bite hadda ishbeedaa tahay waad og tahay.
Haddii la yiri oo la yiri adiga wiilka.
Shayga alla yiri horta in Daahir warkiisa uusan raacin oo tartiib arrintan intaan Daahir loo keenin 4 sano ka hor waa loo tagaayay, dad baa loo diray.
Abaayay, ma gabadh raxan weynaa tahay?
Haa.
Okay, gabadhani waa gabadh raxan weyna, soo maaha?
Aniga raarax weyn baan ahay.
Ah, gabadha halkan saaran ee hadda wiilku ka maqan yahayna waa gabadh raxan weyna, soo maaha?
Haa.
Ka waran haddaynu kala wareegno hawshan Daahir Calasow iyo foostada la sheegayaba, intaynu kasoo wareejino, gabadhiina aad noo keentaan beesha raxan weyney, haddii wax ka maqan yihiin halkan ay ugu timaado ama qolkiisa ugu timaado ninka la yidhaahdo
Si kastaba diyaar baa loo yahay, macaantay.
Ya.
Si kasta oo lagu qanci lahaa dhan diyaar baa loo yahay horta marka hore.
Sow diyaar ma tihidin?
Haa.
Ej isaga caawa qolkiisii soo furaya ee keena, hadday maamada wax ka maqan yihiin, halkay wax kaga lumeen iyo halkay wax ka raadinaysa ha u sheegtay iyo sidii wiilkeedu ahaaye.
Haa, way u sheegaysa. Maya, asaga intaan arrintan horta intaan baraha bulshada la keenin way idaacadaha ka wareeganaysay. Dhowr jeer baa loo tegay horta ninkaas, dad baa loo diraayay arrintan haddii Ya.
Yaa loo tegay? Meejay baa loo tegey?
Asagaa loo tagaayay, haa, dad baa loo diraayay. 4 sano yaa la daba taagnaa.
Asalaamu calaykum.
Afartaas sano haddii uu qof wax inuu iska caddeeyo rabay, waxaa la rabay inuu dhaho: "Aniga maamoy, adiga imaadan dhalin, hooyaday baa joogta, aabahay baa jooga, ehel baa jooga."
Yaa u tegay? Yaa u tegay? Aj yaa u tegey? Yaa u tegey family?
Dad baa loo dira, dad baa loo diraaya oo jaaliyadan oo raxweynta ah.
Jaaliyadda raxan weyntaa loo dira?
Haa, gabar abti uu yahay marka dambe laafkii la qabsatay, "Abtiyow, ina hebel baan ahay, maaragtaaye," waxay tiri, "waana lagu raadinaya inaad ila hadashidaan rabaa." Waayahay, dhuuqaan iska qabanaynaa uu yiri, uloogu dhab ku siiyey, warkana wuu ku gaabiyey.
Yaa.